Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Waxaan ahay Maama Duniya. Waxaan ogtihiin hooy Maama Duniya waxay soo martay marxalado kala duwan oo isbebedel badan, dhib badan. Waad ogtihiin historygeyga, dhibaatadeeda, xaaladan soo maray, dhibkaan soo maray, waa la socotiin. Maasha Allah, maanta waxaan usoo duubay cajaladan inaan aan ka hadlo nolosheyda, lifekeyga runta ah, xaaladda aan ku suganahay. Ninkii 30-ka sana iyo abuse garey jiray, haddana wejiyada cusub oo iila yimid oo rabo inuu igu maamulo oo igula dhaqmo oo igu sameeyo oo igu abuse gareeyo oo igu dhibaateeyo, inaan ka hadlo ayaan maanta rabaa. Marka koowaad, Soomaali weyn waa u mahad celinayaa, dhammaan Soomaali weyn intii ka qeyb qaadatay dhibkeyga, ila murugoota, ila dhibtoota, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Marka xige waxaan u mahad celinaya, marka koowaad Allahigii abuurta u mahad celinaya oo caafimaadkan isiiyey oo noloshaan isiiyey oo isbedelkan fiicnaanta badan oo quruxda badan la isiiyey. Ilaahaygaasaan ku mahadinayaa, Ilaahayaa mahadleh. Marka labaad Soomaali weynaan u mahad celinayaa. Marka saddexaad caruurteedaan u mahad celinayaa. Dhibaatada aan soo maray Ilaahayga iga badbaadiyey aa mahadda iskale. Alxamdulilah, waan soo maray intaan soo mari karo. 30 sano ma dhowo, 30 sano ayuu dhib igu haayay. Alxamdulilah, waa soo maray. Hadda aniga wixii hore dhan hadda haddaan ka sheekeyha idaaho waqtiga qaadanay, ma ka hadli kari, laakiin hadda waxaan ku suganahan ka hadlayaa. Ani waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan haystaa caruur, waxaan ku noolahay qurbo, waxaan soo galay qurbo, wuxuu iiga dhaqaaqay qurbo. Waa ogtihiin xaaladeeda, historygeyga ma idinkaaga sheekey kari, laakiin lifekeyga hadda idinkaaga sheekeynaa. Aniga waxaan haystaa caruur. Caruurtii anigu dalkan waxa waaye dadna laba waalid haayo, dadna waxaa haaye hal qof. Aniga waxaan ahay dadka hooyooyinka oo single motherka oo caruurta haayo aan ka mid ahay. Sorry, ma u baranin in aan video duuba, iga raali ahaado warkeyga hadduu isgalgalo ama isku soo noqnoqdo, laakiin waxaan ka hadlayaa aad iyo aad iyo aad aan aad u xanaaqsanahay. Laakiin haddaan xanaaqsanahay haddana ma rabo inaan, waxaan rabaa tartiib wax idinkugu sheego. Aniga waxaan ahay hooyo, waddankaana imid, qurbaan joogaa. Ninkaas waa ogtihiin historygoo iiga tegay, soo iiga tegay waad ogtihiin. Aniga waxaan ku noolahay, marka waxaan ka mid ahay hooyooyinka aanan shaqaynin oo ceerta qaato. Ya waxa waaye dadkan way shaqeeyaan, dadna ceeray qaataan. Aniga dadka ceerta qaataan ka mid ahay. Waxaan ka mid ahay hooyo xanuunsanaan ahay, dhibaatada Soomaaliya igu soo gaarta ayaan ku xanuunsanahay, dhaawacaan ahay, dhabarkayga biraa ku jiraan, lug waxaan ka ahay jiis. Waxa waaye alxamdulilah, dhibkaas waa soo gaaray, alxamdulilah waa ka taagsaday, alxamdulilah dalaan joogaa. Dadkan aan la joogo gaaladaana way igu qadariyaan, xanuunkayga iyo dhibkayga iyo rafaadkayga way igu qadariyaan. Alxamdulilah, waxaa la isiiyaa ceer. Ceerta waxaa la igugu soo qoraa marka warqad, akoonkaygana lacagtaa la igugu soo shubaa, laakiin proof waxaan haystaa inaan ceer qaatay. Marka nolosha dalkan waxa waaye hooyada markay ama aabaha ama familka hadday hooyo kaligeed tahay, waxaa la leeyahay cunugeeda mar guri lagu siiyo, waxaa lagu leeyahay guriga lagu siiyey. Ya haddii guri lagu siiyey, waxaa lagu leeyahay guriga iska bixi. Markaasaad waxaad leedahay ani guriga iskama bixin karo, qof ceer qaataan ah. Okay, warqadda ceerta aa ku qaadatid keen aa lagu leeyahay, si dowladdii loo soo weydiiyo. Degmadaa ku dhahayso, degmadaa guryaha bixiso, degmadii aan qabi jirin degmo saasay qabaan iyagana, degmadaasaa guryaha bixiso. Marka waxay ku leedahay ceerti, warqadda ceerta ii keen. Warqadda ceertan geynaa, waxaa laygu qorayaa inaan ahay hooyo keligeed ah oo ceer qaadato oo jiise oon micnaha xanuunsan oon shaqayn karin. Okay, waxaa dowladda loo geynaa, waxaa leeyahay qofkaas waa qof xanuunsan, ma shaqayn karto, lacagteedii kirada soo bixiya, dowladda iga bixinayso. Waxaa jirto ilmaha wax muxuu ahay qawo qashin qaad, minishibiyo. Minishiibiyada waa taqaaniin oo qashinka qaadi jirtay. Haa, minishiibiyada ah haddana waxaa leeyahay okay, qashin qaadkii lacag dhiib. Waxaan leeyahay aniga ma haysto lacag. Markaasaa leeyahay maxaa qaadataa, ceer maa qaadataa? Haa, warqadii keen. Warqadiiyan qaadaa, waa geynaa. Waxaan leeyahay warqadii waa tanaa, ceertaan qaataa, waa kanaa arka. Okay, warqadii qaadanayaan, ceeraan qaataa. Waxaa laleeyahay muxuu ahay waxaa lagaa dhiibaa qayb, qaybna waxa waaye adig iska bixi. Waaye wasaaradda waxbarashadaa soo harta. Wasaaradda waxbarashadii waxaa leeyahay ilmahaagii Cunto haddee inay cunaan rabtid oo lunch ay helaan, waxbarashadu waa free, ma fahamte? Laakiin haddii lunch rabaan ay cunto qado, macnaha qado hadday rabaan ya oo adiga shaqaysato, cunto box ugu soo shub, usoo dhiibo ilmahaaga, ha kuu cunaano. Haddaa adi shaqaynin, okay, iskoolkaa aa siinayo, qadada siinayo, warqadda ceerta keen, warqadiyan qaada. Haddana waxaan leeyahay waa kana aan ceeran qaataa, ilmihii lunchiga hala ii siiyo, lunchigaa la ii siinaya, qadadii micnaha. Okay, waxaa soo hartay muxuu ahay ilmihii jaamacadda dhiganaya. Ilmihii jaamacadda dhiganayay waxaa la yiraahdaa, waxaa la bixiyaa student balance, lacagta studentiga. Okay, cunugaaga waxaa la leeyahay, niyahow, waxbarasho maa jirtaa jaamacadeed? Haa. Familkaaga yaa shaqeeyo? Wuxuu leeyahay familkayga ma shaqeyso, hooyaday ceray qaadata. Okay, warqadeeda ceerta ah soo dir, in guriga dowladda ka bixiso soo dir, cadeyminkii oo dhan aa laga rabaa. Cadeyminkii dhan oo geynaa, kabacdi waa loo ogolaanaa student balancega. Marka mid waxaa waaye way yar tahay, ma lagaa rabo saa u malaynayo. Midna waxa waaye ribaa ku jirto. Ilmihii jaamacadda dhiganaya saasay wax ku bartaan, ilmihii iskoolka dhiganaya saasay wax ku bartaan. Waxaa soo horta wasaaradda caafimaadka, isbitaalka waa free, GP-ga waa free, laakiin daawada qofka shaqaysato waxaa laga rabaa warqadda, qofka shaqaysato waxaa laga rabaa inay gadato. Ani ma shaqeeyo, haddana waxaa laga rabaa warqadda inaan geeyo, proofki oo ilmahayga daawo la siiyo, sida ilmahayga daawo loo siiyo. Ma fahamte? Marka aniga marka nolosha aan ku noolahay waa noloshaas. Waxaan ahay qof ceer qaadato oo la support gareeyo oo ilmaheeda lagu caawiyo waxbarashada, hadday ahaa lahayd, hadday ahaa lahayd guriga, hadday ahaa lahayd noloshooda, hadday ahaa lahayd caafimaadkooda, hadday ahaa lahayd wax kasto. Waxaan ahay hooyo la support gareeyo, hooyo la caawiyo, hooyo jiise, hooyo dhiban. Xaaladayda benefitka ah iyo waxbarashada ilmahayga waa xaaladaas. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray ilmahaygii sidee u caawi karaa duniya aan ahay? Haddii dowladda i caawisay, ee cuntadii iga caawisay, ee iga caawisay lacagtaan cuntada ku gada lahaa, lacagtaan muxuu ahaay waxbarashada ku aadi lahayn, lacagtii aan dhakhtarka ku aadi lahayn, lacagtii aan jaamacadda ku dhigan lahayn, lacagta guryihiina lagaaga bixi lahaa, benefitkeeni haddii dowladda dhabarka u dhigatay, gurigiyaa kuu soo haray. Guriga waad agtihiin, hooyo kaligeeda ah yaa wuxuu rabaa soo adeegis, wuxuu rabaa cunto karin, wuxuu rabaa nadaafad, wuxuu rabaa muxuu ahaay ilmihii support, wadnahoodii la ilaaliyo, wuxuu rabaa ilmihii la kiciyo, wuxuu rabaa ilmihii loo kala diro, loo kala rakibo, la kala diro. Aniga waxaan soo kacaa subaxii 5ta subaxnimo, 11 saac macnaha aan soo kacaa. 11 saac markaan kaco, salaad subaxaan dukadaa. Hadday 10 saac tahayna, marka 10ka saacaan kacaa oo salaadaan dukadaa. Kabacdi waa isaga naqdaa, laakiin 11 saac haddana kacaa, salaadaan u kiciyaa ilmaha, dugtaan iraahaa. 12ka gambaleelkayga runtahaa istaago. Waxaan idhaahdaa istaaga, iskoolka aada, istaaga, dugsiga aada, waxaa aada jaamacadda aada, istaaga, nin kasto ha istaago. Waay aan u dhahaa? Because hooya waxaa la iga rabaa inaan tusiyo ilmahayga jidkii ay wax ku bara lahaayeen, ay wax ku qabsan lahaayeen. Haddaa idhaaho iskool maxaa ahaay beriga la aado, beriga laga daaho, dowladda ay qabsanayso, dowladda way ganaaxaysaa. Marka kaleenta haddii ilmahayga iskoolka kasoo daahaan, aniga social isoo dhexgalaya. Socialka wuxuu leeyahay hooyadan waa kheyr mas-uul, ilmihii ma hayn karto, waa laigala wareegaya. Ya ilmahayga qaar maa qaangaarin, qaaraan qaangaarin oo ku jiro oo dugsiga dhexe dhigtaan. Okay, marka maxaa igu qasbaayo inaan kaco? Waxaa igu qasbaayo maadaama aniga hooyo ahay, cid kaloo iiga horeysa jirin, anigiyo xanuunsan, waxaan ku qasbanahay inaan ninkii gegiisa horta subkanina uma galadin. Anigu waxa waajibkaas isaaran u gudanaya waa hooyanimadeyda. Waa istaagaa, istaag duniyo, ilmahaagii kacso. Waa istaagtay duniyo, maama Duniyo Cali waxay kicisay ilmihii. Waxaan u rakibay inay waxbarashadii aadaan. Cunug kasta waxa waaye inuu hal saac, midna wuxuu dhigtaa college, midna wuxuu dhigtaa, labada ugu yaryar, midna college oo dhigtaa, midna wuxuu dhigtaa dugsiga oo dhexe. Waxaan leeyahay istaag, dugsigaaga, iskoolkaaga aad. Waa istaajinaa. Waxaan u diyaarinayaa hal saac iyo bar. Waxaan nin kasta banaankan ka joojinaa guriga isagoo labisan oo labiskiisa haysto. Hadduu quraaca lahay quraacday, hadduu quraacanayn asagay u taalaa, laakiin aan istaajinaya. Maxaa soo haray?
Mid horta wuxuu yidhi, ani warqadan xuntaa oo ceertaa lays daba wado ma idawadaysidba, waa midka kuleejka dhigto, maba rababa, mana qaadanayo, mana idhehaysid ceeran qaataa. Ee subax kasto lacagteeda lunchiga ah oon quraacda qadada ka subsanayo gacanta iga saar. Okay aan dhahay, happy maa ku tahay saas? Haa. Ma nacda ceerti aan qaadanaa? Haa. Tugsiga maa nagu nacday? Haa. Okay, waxaan siiyaa lacagtiisa qadada. Gabadhi waxay waa ilmo yar, ma loo ogolo banaanka, qasab waxay ku tahay weli gacanta lagu hayo. Isagu waxa waaye college waxa waaye xilliga qadada ama iskoolka collegeka collegeada ka cunaysaa ama waa bixi bilaadka banaanka kasoo gada kartaa, because is grown up, 16 hadaa gaartay, 17 tahay, adigaa ismaamula. Okay, marka gabadha waa yarta, gabadha weli maqaan gaarin, mana ismaamuli karto. Waxay ku qasban tahay inaan box ugu shubo ay qaadato iyo in ay ceer qaadato oo meesha cuntada laga siiyo. Marka iyada ceer qaadanaa, meesha cuntada laga siiyaa, alxamdulilah, dhib ma laha. Haddana waxaan siiyaa lacag yar oo ay markay soo baxdo, ilaa cunug kasta maqaayadda ku leexanaa, take away lagu leexanaa. Ani hooyaan ahay, cunugaygii ma dad tuuga maya, lacagaan siiyaa, box money aan siiyaa. Waxaan leeyahay gacantan ka saarayaa, orod, markaad iskoolka kasoo baxdid waxaan soo cun, automatic guriga u imo. Isniinta waxay aadaa, muxuu ahay, galabtii dugsiga aadaa, muxuu ahay, Wednesdaydana waa Talaado, Isniin, Talaado, Arbacana waxay aadaa dugsi. Marka dugsi iyada Soomaaliya kuma soo dhigan, iyadoo yaraa la keena inta oo 4 sano jirto. Okay, maxaa soo haray? Ya, waxaa soo haray aniga hooyanimadeydii. Markii gabadhaydii baxdo oo igaarkii baxo oo hal saaci bar la gaaro, ninkii jaamacadan leeyahay adigana baxa, isaga waaba yaqaana waqtigiisa, laakiin waa baxayaa. Anigii marka maxaa iisoo haray? Gurigii. Ninkii shaqada aadana shaqadiisa usaaba yaqaan, waa aadaya. Anigana maxaa iisoo haray? Gurigii. Gurigu wuxuu rabaa xaaqis, wuxuu rabaa cleaning, nadiifin, xaaqin, dirishadii furid, sariirihii goglid, dharka dhulka lagu daasho gurbin, iskaalshooyinka gurbis, jikadii nadiifin, cuntadii karin, shoppingkii keenis, frinjeerka fiiri maxaa ku jiro, cunto ma maqantahay mise waa taalaa, rootigii ma dhamaaday, ma go'ay. Programkeygi maalmeedkaas waa saas. Okay, intaasaan diyaarinaya intay maqan yihiin, waxaan qaba karaan qabanaya. Shopping hadduu jiro shoppingaa imaanaya, haddii cuntada karana cuntadii waa la qabanaya. Everything oo hooye qaba laheed oo guri laga qaba lahaa, guri shaqadiisa mid la tilmaami kara ma aha, duniya u taalaa, ilan duniya qof kaloo caawihaysa ma laha. Okay, waa qabatay duniya, way isxilqaamtay, ilmihiyay u diyaar garowday, hiil iyo hooba garab inay ku siiso nolosha adkeed, ay caawiso, ay ku halganto, ay ku faraxdo, ay ku dhiirigeliso, inay wadnaheedii caawihayso, qalbigeedii caawihayso, ilmaheedii caawihayso. 15 sano markaan jiray ayaan go'aansaday inaan cunug dhalo. Taas waay aniga hadda ilaa hadda u daba joogaa, because waajibkaygu waaye, waajibka Islaamka Ilaahay isaaray waaye, hooyanimadeydii waaye, waa ku qasbanahay. Hadduu ninkii selfishka ahaa oo nacaska ahaa oo xayawaanka ahaa iiga tegay, igu bahdilay, igu dhibaateeyey, iiga dhaqaaqay, I'm very happy. Noloshaan waa la qabsaday. Ilmahaygni waxaa ninkii gigiisa sukanina uma galaadin, ilmahaygan ku halgamaa. Duniyo saas u halgamayso oo u ordayso oo hooye ah oo isxilqaantay oo aniga maanta cunugayga wuxuu leeyahay, "Hooyo, aniga waxaan rabaa jaamaca, muxuu ahaay, jaaka qaali ah." Jaakada qaaliga ah dukaanka waxay taalaa gaalada, lacag haddaadan haysan ma gadan kartid. Waxaan ku khasbanahay inaan soo gado koba qaali orbi ah. Warqadda benefitka inta la qaada lama geyi karo warqadda dukaanka, ma dhihi kartid ceeran qaataa, jaakada aniga price yar iga gad, maya. Wuxuu kaa rabaa lacagtiisa ku sheegta intay tahay, kabihii intuu yahay kaa rabaa. Waxaan ku qasbanahay duniya inaan ahay jeebka intaan gacanta gelsho oon soo bixiyo oon gado. Waa usoo gadaa kabaha qaaligaan, usoo gadaa jaakada qaaligaan, usoo gadaa. Duniya maxaa u yaal marka? Duniya xijaabkeedii naag ficilay diin uga soo qaadataa. Xijaabkan ya diinaan kusoo qaataa, ama gift saaxiibada ay haysiiso, ama diin aan kusoo qaato. Xijaabkaasaa isticmaalaa. Diracayga diin aan kusoo qaataa. Barka Soomaalida u tagaa, "Walaalay, maanta waa iga jajaban tahay, diin isii." Waa kasoo qaadan, waa iska xirnaa, diinta Allaa gudo. Ilmihii saasaan u riixooyaa. Waxaan u diyaar garaysanahay berri inaan ku nasto, ya ay iyaga i caawiyaan. Ya ninaa dig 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 soo yiri, Warqado sawir cunugayga sawirkiisii inta qaato, wuxuu yidhi: "Cunugayga jaamacadoo iga soo baxooyaa." Muxuu ku ogyahay cunugiis inuu qadiyo? Muxuu ku ogyahay cunugiis inuu quuto? Muxuu ku ogyahay igaarkayga sanadkana jaamacadda ugu dambeysa? Duniyoona faanin oona dhihin cunugayga jaamacadda iga soo baxay, hooyaan ah, waa soo halgamay, noloshaydii waa kusoo guuleystay, ilmahaygii waa soo jiiday, ilmahaygi waa keenay, ayuu isaga igaga hormaray. Selfish inuu yahay. Ya war iguma kaalmayn, war ima dhihin: "Walaalay macaanay, ilmihii biilkaasaan kuugu soo diray, walaalay tuitionka ka bixiya hoo lacagtaan, walaalay jaaka qaaliyaha gadaaya hoo, walaalay ma shaqaysatid, ilmihii maadaama aan aniga lacag helo hoo lacagtaan," ima dhihin. Ya ilmahaygii ku faanaya, because muxuu ugu faanaa? Ma isku filno, ma isku kalsoono. Ya meel cidlaha isfadhiisiye, gablan camal oo guri cidlaha isfadhiisiye. Ya waxaa loo soo camiray miis. Ya guriyaa oo degan yahay miisaa loo camiray, qado, quraac, waxaa loo soo saaray brima sugunta teerso, dhinacaha laga soo fariista, waa loo qoslay. Waxaa la yidhi: "Abukaataa tahay, aqoon-yahanaa tahay, sharafaa leedahay," baq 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 baq. Markaasuu intuu fiirshi oo dadka fiirshi, ilaan iskuma kalsooneen, oo is yiri dadkan kuma qanciyaan, because dadkaagii ma aha. Wuu og yahay inuu dadkiisi ahayn, wuu og yahay inay isku hungurile iskula joogaan iyo been iyo dhilalow iyo been iyo habaasguul. Ya oo guri mugdiyo oo cidlaa fadhiyo, waa is og yahay. Asoo intuu fakiri oo telefonkiisa furay oo albumkiisa geliyay oo baarbaaray oo wuxuu is yiri: "Alla ilaahay, kii yaaba jaamacad kasoo qalin jibin rabo sanadkan oo qalin jibinima intayn duniya ku faana, balka orod adig ku faan dadkas tusi been." Ilaa isu lama Cumar waay. Cumar wuxuu ku faanaa muxuu ahay nolosha uu ku jiro oo dhalanteedka ah. Ya wuxuu ku faanaa inuu guri ku jiro, inuu ku qadaah qaali u xiran yahay, inay kuraas qaali u xiran tahay, inuu kuraas qaali ku fadhiyo. Wuxuu ku faanaa inuu sariir qaali ku fadhiyo. Wuxuu ku faanaa inuu magaciisa qaali ku fadhiyo. Wuxuu ku faanaa inuu qalbigiisa ku faraxsan yahay. Markaasaa waxaa soo baxaa Cumarka kale, wuxuu leeyahay: "May, may, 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 tii ilmaheeda iida ha ku daasho, adina dariiqa u istaag, ku faan dadka, sir bulshada, sir dheh: Waa kana cunugayga sanadkanoo jaamacadda ka qalin jibinaya, wuxuu baranayaa business accounts, baq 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 baq, la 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 la." Adeeroo ruwaayadaa dhigata, adeeroo ruwaayadaa dhigata, ruwaayadan kuu socomayso. Duniyaa rafaadayso, duniyaa ceer qaadato, duniyaa maalintan warqad iska daba wada baas ee dhahdo: "Ani xeeran qaata, miskiinaa ahay, waa kana ilmahayga caawiya, ilmahayga ii khaabiya, ilmahayga ii sameeya, ilmahayga ii magaciisiya." Gaalay tuutaa, gaalay caawinaad weydiisataa. Markaasay tiraahdaa: "Ilmihii ila caawiya, garab isiiya, kan isiiya." Duniyaa tiraahdo. Adeerow, waxaad soo sawirataa miiska brima sugunta teersada kuu saaran, kufaan qadadaasaa cunay dheh. Ilaan annaga haddaan cambuulo cunno oo aadna brima sugunta teersa cunto, musqusha haddaan galno kulligeen saxradeena waxa waa way uray. Ya isku midaana. Adeerow, aniga haddaan aniga xijaab deena wato oo adi jaaka dahaba wadatid oo qaali ah oo suud qaali ah xiran tahay, still waa wada dhammaanayaan. Adeerow, haddaa ku jirto guri qaali ah oo muxuu ahaay alaab qaaliya taalo, jiif qaaliya yaalo, inta picture ka qaadid oo dehmaka picture ka qaadid saaro, dheh: "Gurigaan aan ku noolahay." Ha ku faanin maskiintaa ilmaheeda, ha ku faanin duniya ilmaheeda, jiista ilmaheeda ha ku faanin, tan aa cidlada uga soo tagtay ilmaheeda ha ku faanin. Bax, naa guurso, ilmo dhalo. Ya ku faan duniya bal hadday kugu mashquulayso, duniya hadday kusoo raadinayso, duniya hadday dhahayso: "Ilmahayga ii deji." Kuwan waa ilmahaygii, maxay rabaan ha joogaano, waa ilmahaygii. Ya abuseraa tahay. Abuserkana waxa waaye maalinba weji u raadsadaa, maalinba wejigoo dadku ku jalaafeen lahay u raadsadaa. Waxaas leedahay duniya ilmihii ay ku rafaadayso, adig ku faan, iyada moralka ha ka jabo, iyada ha handhurto. No, ani waxaan aaminsanahay geldi inaanan gelin. Waa isku kalsoonahay, waa isku faraxsanahay, waa isjecelahay. Waajibkaygaan gutay, diinta Ilaahayaa ogahay, xaqa Ilaahay isaaraa ogahay, waa gutay. Maanta qiyaamana kuma cafinayo. Markii mas-uuliyaddan waa igu dayacday, Ilaahayna garsooro waayo, muslimkana garsooro waayo, ilmahaygana waa ii ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, garsooro waayo. I'm very proud you. Waa isku faanaa, ani waa isku faanaa because waajibkaygaan gutay. Geldi ma dareemayo, khalad inaan gala ma dareensani, laakiin adi khalad inaa gashay aaminsan tahay because waa ordoosaa. Jaamacad maba kasoo qalin jibininbo, weli yeeraa u dhiman, waa dhiman karyaa.
Intoona jaamacaddii la gaarin oo qalinjabiskiisa la gaarin aad magaciisiinaysaa. Orgiga baroorta ka weyn baa layidhi. Ya waxaad ku faanaysaa ilmahayga jaamacada ka soo baxooyaan. Ilmaha uma dan lihide, duniyaa raadine, duniya ku nacda, ku diiday. Ya ehelkayga ka daba wareege, ya abtigay ka daba wareege, aaday ka daba wareege, walaalkay ka daba wareege, halay balamiyaa dhehe, ilmahaygiyaa leeda iyo balamiya abtigin ii yeela saan ii yeela, waa la hadlayaa, aniga hay dhahaano Cumar nin fiican waa, Cumarkan waa. War Cumar haddaa fiican tahay ilmahaaga kama tagteen. 70 sano adoo jirta kama tagteen ilmahaaga. 70 sanaa jirtaa, ma is og tahay? 60 iyo biyu haddaa jirto, 17 aa tahay, 70 aa tahay, 7 eber aa tahay, 70 sano. Ya you feel waxaa fiilin garaysana geldi, waa xanuunsan tahay. Ya ani waa isku baraabiya, walaashaa lama hadlaay, walaalkaa lama hadlaay, ehelkaaga lama hadlaay, macna badan ma isoo binaayaan. Ya shalay aniga qabiilkiini anoo gabasaar wataa imid, maantana waa buuxaa. Max ma iga tiri karaan? Wax ma iga qaadi karaan? Aad wax ma iga qaadi kartid, ani wax ma ka qaadi, muxuu ahaaye, ilmihii wax ma ka qaadi kartid. Magacaaga iyo magacooda, magac walaashaa magac saddexaad isugu imaanayaan, maxay iga qaadi kartaa? Waxaan dhalay magac saddexaad ugu imaanaya, maxay iga qaadi kartaa? Maxaan ugu baahanahay? Ilmay haysataa, ilmeheeday korsanaysaa, ilmahayga haysataa, ilmahayga korsan. Adi waay waxa waa waalana oo isku kalsoonin oo ilmaha inta telefoon usoo dirta dhehaysid, heblo aniga maaye ilma la'aan anoo wiilal qabo ama wiil la'aan dhintaa, aniga ma anoo wiilal qabo ama wiilal la'aan dhintaa. Waa dhimane adoo wiilal qabto, wiilal la'aan dhimane. Markii guriga aa ku jirto wiilaa dhasha ma joogo. Exactly wadnaha haddii lagaa qabto oo naftii kaa tiraa wiil aanaa dhimata, maxaa dhaantaa wiil aan adoo dhimata? You feeling guilty, guilty yaa dareemaysaa. Ani guilty ma dareemayo. Ani hooyada markay dhimanayso kor jooga, aabbahay markuu dhimanayo kor jooga. Adi ma kor joogtay? Maya, maya. Wiilkayga kuu jooga aabbaha, aabbahaas u dhintaa u dhimane. Aabbaha isagoo saddex wiil iyo lama gabdhood qabo cidla dhinta. Taas waay adigana taasaa ku sugayso, taas baad dareemaysaa, xanuunkaas baad dareemaysaa, cidlaa dareemaysaa, ya cidlaa dareemaysaa. Ya ilmahayga anaa dhalay, anigii wadnihii fiiri, aniga Ilaahay wuxuu isii iyagoo xudunteeda ku dhex abuuray, xudunteeda markaas aniga iga jecel Ilaahay iskugu keena abuuray. Ani mar kasto hadduu 10 sano cunugayga ila soo hadlin, ani waa ku faraxsanahay, because cunugayga xumaan ma iiga maqnaanayo, ma dareemaya inuu xumaan iiga maqan yahay. Waa isku kalsoonahay because waaba dhalay, de anaaba dhalay. Xudunteyda markuu ku jiray oo waajibkayga saasaan kusoo gutay. Xudunteyda markuu ku jiray oo yariiska ah dhig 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 dhahay oo kaniiniga iga soo ridi karay, aan u dulqaatay, aan ku ilaaliyay xudunteyda, aan taataabanaya, aan dhahay yaa Allahu akbar, cunugaan dhalooya. 9 biloodaa laygu raftay, 5 biloodaa xanuunka badnaa laygu raftay, 7 bilood waa aragtay ilmaha xanuunka liyo hooyo kasta way dareemi kartaa. 9 bilood daalka iyo rafaadka iyo xanuunka iyo sidka waxaasoo dhan soo dulqaatay. Nuujintii cunuga markuu fog iga soo dhahay, ya fiiri, Ilaahay intuu jecel iskugu keen abuuray, proof waxa u eh markuu iga soo baxay naasaygo caano lahayn ayuu cunuga haa ku dhaha isagoo waxba ogeyn. Adoorahaygo adooraha hooyadu raadina, markaasuu naasaha saas ku leeyahy, caanaa ka imaanayaan. Hadda caana ma iga imaadaan? Ma iga imaanayaan. Markaas Ilaahay yaa ugu talagala. Markaas cunugaan dhalay, cunugaas aan lagu nafaqay, Ilaahay ugu talagala. Xub iyo jacayl iyo kalgacayl ku abuurmo, xubkaas markaasaa heestay. Ani hadda ma raadinaya. Ani hadda qof ma u dabagelaya jacaylka ilmahayga, ammaantaydana qof ma u dabagelaya. Waan haystaa gurigayga, waxaa ku nool familkayga, ilmahaygaa ku nool. Adi gurigaaga ku nool mataqaanaa dad aan familkaaga ahayn, ma ku faraxsanid? Taas waay aa ilmahayga sawiradooda iiga hormaray inaad ku ammaantanto oo ku faantanto oo pictureka soo geliso. Taas waay aa familkayga u daba joogtaa. Ya ani familkaaga ma daba joogi, raadkaaga ma daba socdo, qofaa taqaana ma jecli. Adi maxaa u jeceshaa mataqaanaa? Ya waxaa fiilgaraynaysaa geldi, cidlaa way haabaysaa, guri mugdi ah ku nooshahay. Ya adeerow, annaga waxaan ku noolnahay guri iftiin ah.
Anaga gurigeena waxaa ka shida nal, gurigaaga maxaa ka shida mataqaanaa? Shumaac ukaadamaa. Bax, naa guurso, ilmo dhalo, kufaan kori, jaamacad ka soo saar. After 70 year, 70 sano ka bacdi, jaamacad ka soo saar ilmogaaga.